Isboortiga hal adeeco. Qof walba waxaa la rabaa oo meesha jooga, hadduu player yahay, hadduu garsoor yahay, hadduu maamul yahaba, asagaa la rabaa inuu isboortiga hor u kaciyo. Isboortiga degmada Gaalkacyo iyo Galmudug waa in boorka laga jafaa. Ciyaartoyda waxaa la rabaa inay iska daayaan waxyaabaha warxumatashiilka, inay maamulkooda adeecaan, dadka isboortiga odayaasha inay adeecaan.
Waxaa noo xigaa waxaa weeye, haddii lahaydmo, ciyaartiiyo kubaddeedii ay noo bilaabato. Dhammaanna waa mahadsanti.
Runtii Ilaah baa mahad iskale. Waxaan mahad celinaynaa maantay gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Finland oo runtii nin isboortiga wax weyn u qabtay oo dhowr jeer nagu soo laalaabtay oo runtii waxqabad isboorti ka muujiyay badan. Hadda markii ugu dambeysay Wisil ayuu geeyey alaab 2021kii degmooyinka Galmudug oo dhan buu siiyey, Dhuusamareeb, Cadaado, Gaalkacyo. Runtii maantana waxaan codsi aan u gudubsanay uu naga soo aqbalay oo ahaa inaan shanta xaafadood iyo Xaarxaar aan tartan u qabanno. Qalabkooda noo keeno, runtii qalabkoona soo gaarsiiyey, waana ku mahadsan yahay. Codsiyo kale aan u gudubsanan runtii waxaan rajaynaynaa inuu kasoo jawaabo oo ayagana baan qoraalkii hore noogu jiray uu yidhi dib baan jawaabtooda uga soo jawaabahayaa. Runtii waxaan u mahad celinayaa agaasimaha arrimaha bulshada oo arrintaas wax weyn nagala soo qabtay iyo xogayaha degmada oo runtii degmada matalhayay iyo guddoomiyaasha xaafadaha oo arrintaa nagala shaqeeyey. Runtii waxa weeye waxaan rajaynayaa bahda isboortiga in waxqabadkooda la laba jibaaro, dhallinyaradu si ay uga baaqsato. Dadka qaar waxaa hadda dad ku tiriyaan, waxaa lagu leeyahay halganka Shabaab baa la halgamay. Annaguna waxaan la halgamanaa dhalinyaradu inay balwadda iyo tooganimada iyo waxyaalaha daraaska inay galaan. Halgan baa laftigan ugu jirna. Waxaan rabnaa halgankeenna in garab la siiyo oo garab lagu siiyo in tartamo la qabto, dhalinyarada la abaabilo. Haddaan dhalinyarada la abaabulin oo dhalinyaradu ay waxa weeye alkolkii iyo qamrigii iyo daroogada ay ku laabato, dadka dilayaan, dilku meeshiiba ka soconhayaa. Marka waxaan rajaynayaa qof kasta oo danaynaya in dhalinyaradu ay hore u kacdo inuu dhalinyarada arrimaheeda wax horumarkeeda wax ka qayb qaato.
Aad baan ugu faraxsanaa maanta inay Mr. Qoojo ah oo sportis inuu maanta soo gaarsiiyey xaafadihii degmada Gaalkacyo qalab sportis oo lagu qaban doono koobka xaafadaha. Ka sportis ahaan hadduu la yiraahdo waa soo dhaweynaynaa barnaamijkan. Isboortiga waa isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaasha xaafadaha waxaa looga baahan hadduu la yiraahdo xaafadaha, koobka xaafadaha waa koob xamaasad badan weeye. Mas'uuliyadda ugu weyn waxay ka saaran tahay gudoomiyaasha xaafadaha. Ciyaartoyda waa dad la keensaday, macallimiinta waa dad la keensaday, laakiin muhiimadda waxaa weeye in dad tayo leh lasoo xulo, akhlaaq leh. Hadduu ilaahay anigan waxaan ku dadaalinaa insha Allahu tacaala shirka telefishinka faca weyn sportiga True Cable inuu live-ka kasii daayo hadduu la yiraahdo. Anigan aan sport aan rajeyno koobka maanta inaan hawada gelino. Dhibna male, garoon bacaad lagu dheelaa waa aragtaa hadeer Afgooye meel yaroo bacaad oo geedi baa lagu dheelaa, live-na waa laga tabiya, waa la soo daayaa. Aniga derbi waa noo xarsan, tarbuun baan leenahay. Marka mushkilad male, garoonka rog male, xagga male, konteenta la iska daayo. Bahda sport waxa u sheegay hadduu leeyahay ayagana inay hurdo ka kacaan oo fadhi ka kacaan. Sport wuxuu qaybsan waa saddex: waa maamul, macallimiin iyo garsoor iyo ciyaartoy. Waxaa la rabaa marka qolaba qolaba inay ku milmin weeye. Waxyaabaha kutukuteynta magaalada la laga daayo, isboortiga hal adeeco. Qof walba waxaa la rabaa oo meesha jooga, hadduu player yahay, hadduu garsoor yahay, hadduu maamul yahaba, asagaa la rabaa inuu isboortiga hor u kaciyo. Isboortiga degmada Gaalkacyo iyo Galmudug waa in boorka laga jafaa. Ciyaartoyda waxaa la rabaa inay iska daayaan waxyaabaha warxumatashiilka, inay maamulkooda adeecaan, dadka isboortiga odayaasha inay adeecaan. Maamulka degmada waxaan ka codsanaa hadduu la yiraahdo, maadaama koobka xaafadaha bilaabay rabo, in hawada gelin rabnaa internetka, waxyaabaha Hormuud kale, Gooliska, waa inay ahmiyadda siiyaan ay xoogga saaraan in internet fiilo keenaan. Turkiya waxaan ka codsanaa hadduu la inay live geyso si ciyaartoyda maalin kasta loo arko hadduu insha Allah tacaala. Waan mahadsan.
Yarada Maanta aada ugu faraxsanahay in laga shaqaynayo horumarkii iyo cayaartii, insha Allah. Degmada Gaalkacyo looma kala maqna. Laba dardaaran baa rabaa insha Allah inaan meesha kusoo koobo. Mid annaga dhexdeena weeye, waxaan la qabaa dhalinyarada iga horreysay inaanu sare u qaadno wixii hadda ka hor naga qabiya, hadday garoonka tahay iyo hadday cayaarihiisa tahay. Insha Allah degmaduna waa u diyaarsanta. Waxaan rabnaa cayaartooyda iyo dhammaan bulshada Gaalkacyo deganba in dhallinyarada juhdi la geliyaa. Micnaheedu waxay la mid tahay in qaran la dhiso. Soomaalida waxaa la yihahdaa 75% ayaa dhallinyaradu ka tahay. Haddii ayada waqti badan la geliyana, micnaheedu waxay tahay qaran dhan in la dhisay. Taas waxaan rabaa inaan bulshada insha Allah ku dhiirigeliyo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan codsi dheer u diro dadka ka soo jeeda gobolka Mudug, khaasatan degmada Gaalkacyo. Waxaanu rabnaa dhallinyaradeeda iyo cayaaraheeda in la garab istaago. Waxay sababi doontaa insha Allah iyadoo noo dhisata. Gaalkacyo waxay ku taallaa bartamaha Soomaaliya, micno weyn ayay ugu fadhidaa Soomaaliya. Wixii halgamaa iyo geesinimo kasoo bixi jirana taariikhda way qoranta. Waxaan rabnaa dadka ka soo baxaya oo micnaha leh in la garab istaago, cayaartooda iyo waqtigooda juhdi lagu bixiyo, garoonkooda loo dhiso, laga mashquuliyo dhibaatooyinka iyo maandoorooyinka iyo tahriibka. Waxa keliya ay kaga bixi karaan waxay tahay inay helaan madadaalo dhaba iyo iskutashi dhaba, waxayna ka imaan kardhaa dal iyo dibad annagoo isku xiranna. Waxaan rabnaa dadka dibadda naga jooga, qurba joogta iyo kuwa gudaha jooga oo Ilahay wax siiyey, in la garab istaaga dhallinyarada, laguna dhiirigeliyo iskutashigooda iyo garab istaagooda insha Allahu. Khiyaarta noo timid oo naga soo gacan siisay, awalna naga gacan siisana, waan kaga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu jazaak Allah khayr, Ilaahay hana siiyo. Annaguna insha Allahu si qaasa ayaan juhdi iyo waqti ugu bixi doonaa. Waa mahadsanta.
Marka sidaa u sheegtay waa sax, way ka gaabiyeen bulshada Baaqi Cabdullahi Ciise ugu magac daray garoonka, aad iyo aad uga gaabiyeen. Duruufuhu waa iska jireen, waa sax. Jaaliyaddu markii hore dee haddaan kaftanno, colaaddu ay socotay laftigooda, colaadda waxbay ka qaadan jireen, qofka dhaawaca ayagaa dawo jiray, rasaasta ayagaa gedi jiray. Laakiin waxaasoo dhan Ilaahay waa naga soo gudbiyey. Xagga horumarka loo dhaqaaqay annaga, markii horumarka loo dhaqaaqay, ree Cawaale markay garoonka bilaabeen, annaga shabaabkaa nagu soo dhawaaday. Dadku ma xumayn, mana gacan xumayn, laakiin gobolkii Mudug ayaa dhinac kale colaad usoo aqoon baa uga furantay bulshadii. Markii garoonka dhisi lahayd, halka ku taageeri lahayd, dhaqaalihii halkaas u wareegeen. Haddana saasoo ay tahay, garoonka dadaalkiisu wuu socdaa. Sida hadda laydin sheegay, half milyan dollar lacag u taalla, 250,000 oo ay bulshada iyo dowladdu waxna isku dardareen, 250 kale oo ay bixisay NIS. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inuu dhismo garoonku mar dhow, haddii Ilaahay idmo, oo ka daba tago Cawaalo uu ka daba tago. Soomaaliduna badanaa masayr wax ku bixisaa. Kolle waa la helayaa hal qof, laba qof, saddex qof oo qiirooda markuu Cawaalana arko, Cabdullahi Ciisena arko, uu daawado. La weymaayo hal qof iyo laba iyo saddex qiirooda oo kaba garoonkan oo gacan ka geysta. Waxaan kaloo isu jeesanayaa dee dhallinyarada. Sboortsku waa dhisaha dhallinyarada. Waxaa rabaa inuu aqoon ka dhiso, waxaa rabaa inuu jir ka dhiso, waxaa rabaa inuu caafimaad ka dhiso, waxaa la rabaa inay ka digtoonaadaan oo ka dhiso baalka la yihahdo isheeg fikradaha qaldan sida argagixisada iyo fikirka inuu ka dhiso. Waxaa la rabaa qabyaaladda inuu ka dhismaan dhallinyarada laga dhiso. Waxaa la rabaa in laga dhiso baalka la yihahdo isheeg daroogiska iyo waxyaalaha la midka ah. Banoonigu markuu sida la sheegay waa isdhexgalka ee bulshada. Dhallinyarada in la dhiso, la kobciyo, meelihii ay ku ciyaari lahaayeen ee loo diyaariyo. Dee bulshada hadba jiilba jiil ku dambeeyo ayuu wax uga tagaa. Jiilkii jiilkan ka horreeyey ee dhallinyaradan garoonkan Cabdullahi Ciise kuwaa ku naf waayey intay dadaalaysan yar waa ogyahay, naftooda kuwaa ku waayey, kuwaa laxaadkooda qaar ku maqan yahay. Dadaalkii u soo mareen garoonkan dadka shacabka inaysan ku habsan oo maanta meesha uu joogo derbiga ku wareegsan yahay inuu gaaro ragga godka ugu jira.
Soo gaaro qalabka isboortiga aan soo gaarsiina, macnaha baahida ugu horreysay oo ay noo sheegteen macnaha inaan ka jawaabno. Aad baan ugu mahad celinayaa saaxiibkay baahida uu ii sheegtay. Macnaha taa keliya maaha. Marka waxaan diyaar u nahay marka inaan sanad walba wax walba oo aa qabsanaysaa inaan qayb ka noqdo. Ballan baa idinkaaga qaaday inaad heshaan macnaha agab isboorti oo dhan inaad heshaan. Macnaha hadda kahor markaan Wasiil tagay, qalab isboorti oo macnaha kaamil bay heleen. Idinkana taasoo kale kaamil inaad heshaan. Mar walba sanadkii laba mar baan siinaa macnaha 16 academic oo magaalada Muqdisho ayaan maalgelinaa. Idinkana macnaha haddaad akademiya yarar samaysaan, 12 jira iyo 6 jirada iyo haddaad samaysaan, diyaar baan idin maalgelino. Mas-uuliyaddaas anaa qaadanaya insha Allah. Macnaha beenna maaha, waad arkaysaan haddii la insha Allah. Anoo ka faa'iidaysanaya munaasabadan, waxaan rabaa, isboortiga waa isdhexgal. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego macnaha ururada macnaha dibadda ka jiro wax nala tartamaan laanaa weli, qolo nala tartantay inay timaadaan rabnaa si macnaha baahiyaha aan dabool weyn iyaga ay u daboolaan.
Live annaguna annagoo joogno Canada, Yurub, America lagala socdo. Marka wax haddaan la arag lama yaqaano, haddii la arkana waa macnaha xiriirka iyo wada shaqaynta fudud. Marka waxaan leeyahay walaalkay Qooje, Uniformkan u keenay kooxaha dhan aad baan u mahad celinayaa. Mana ku ammaanayo, mana ku faaninayo, qabiil ahaanna kuma taageerayo, laakiin waa ma gaari karno, mana wuxuu waxayana ma waxayn karno. Waxaan jeclaan lahayn ururada ka jira dibadda oo dhan in la noqdo Qoojoo kale, oo sida Qoojoo kale ummaddan. Hadda anagu waddankeenaan deganahay Canada, urur baa ka jira sheegta 30 sano, weligiis allihiis hal fanaanad meel ma geyn, hal fanaanad oo meel geeya ma jiro. Ururka Today baa la dhahaa. Qoojana ururkan 30 sano uu jiraa, laakiin 6dii sano u dambeysay, 7dii sano u dambeysay ayuu guddoomiye buu noqday. Wax walbana waxay ku dhammaadaan waa leaderka.
Iyo bahda sboortiska heer degmo, dhammaantiin waa idin salaamay. Salaam bacdigeed, farxad bay noo tahay maanta in nalaku wareejiyo agab la rabo in haddii Ilaahay idmo ay isticmaalaan xaafadaha iyo deegaanada kale ee Gaalkacyo oo loo qabanayo haddii Ilaahay idmo koob. Waan uga mahad celinaynaa Qooje oo baahidaas ka soo jawaabay ama ururkiisu oo maanta halkan agabkii nalakula wareejiyey. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonnay. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, sidii loogu talagalayna haddii Ilahay idmo waa loo isticmaali doonaa. Waxaa lagu qaban doonaa koobkii insha Allah haddii Ilahay idmo. Asaguna markii uu noo dhammaadaan sidaan oo kale xaflad u qabsan doonaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinahayaa dhallinyarada haddii Ilaahay idmo qaybaheeda kala duwan ee u diyaarsan inay ku xifaaltamaan ama ay ciyaartooda ku muujiyaan oo ay u tartamaan xaafadaha iyo deegaanada. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan insha Allah haddii Ilaahay idmo guul baana ku gaari doonaa. Garoonka Cabdulaahi Ciisena maanta isagoo qabyaa haddii lagu ciyaaro, berri waxaa lagu ciyaari doonaa isagoo haddii Ilaahay idmo garoonku waa la tile oo dhammaystiran. Adeeg baa loo hayaa garoonka. Intaas waxaanu dib ugu dhigaynay oo u haynay in wax dhammaystiran loo helo. Meel fiican buuna marhayaa oo waa laisla sugay. Waxaana rajaynaya haddii Ilaahay idmo reer Mudug inay kaalintooda mugle ka qaadan doonaan markii garoonka la bilaabo oo boorkiisa loo dhajiyo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waqtiyo un colaado iyo waxbaa iska soo galay, laakiinse looma jeeb marna, looma dadla'a, waa la gaari doonaa guushiisa haddii Ilaahay idmo. Laakiinse waa qabyo looga tegi maayo, waa lagu ciyaaraya haddii Ilaahay idmo. Insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo waa lagu ciyaarahayaa, guul baana ku gaaraynaa. Khiyaarta maanta inala joogtana waxaan leenahay waa mahadsantihiin, Allah idin guuleeyo. Waxaanu idinka guddoonnay agabkii aad wadeen. Waxaanu u sheegaynaa jaaliyadda dibadda ee ku abtirsata gobolladan ama Soomaaliyeedba, maanta wixii aad bixiseen ama halkan la soo gaarsiiyey waa kuwaasaa, sidii loogu talagalay ayay halkan u soo gaareen. Waanu idinkaga mahad celinaynaa baan leenahay iyagana. Sidoo kale xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha loo dadaalo haddii Ilaahay idmo garoonka. Annaga dadaalka iyaga ka maamul ahaan iyo ka gobol ahaan iyo bulshadaba haddii Ilaahay idmo waa isugu duubannahay. Wakhtigii shaqadu noo bilaabatana kaalinteennaan qaadanaynaa, ciloobi maysa haddii Ilaahay idmo. Wakhti bay ku xidhan tahay, xukunkaan dhicin maahana, laakiinse waa loo diyaarsan yahay. Dhagtaa noo wada taagan, horey baan u diyaargarownay, marar badan uga hadalnay. Markaan waxaan joognaa haddii Ilahay idmo xilligii tillaabada ugu horreysa aan qaadi lahayn haddii Ilahay yidhaah. Dhammaan waa u mahad celinaya inta ka soo qayb gashay kulankan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, guul buu noogu dhammaaday.